Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo warweyn kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa sheegay maamulada xilligani jifadiisa, isagoona si toosa carabka ugu dhuftay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inaysan xilligani wax weyn ku maqnayn iyo sidoo kale wax weyn inaysan abuurnayn, dibna ugu soo laaban doonaan madasha wadatashiga qaran. Arrintani siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, falcelin xoogan ayaana laga sameeyey waxyaabaha xilligani Firdhiye oo la jeeday iyo sidoo kale mas-uuliyiin siyaabo kala duwan uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diradda saari doono, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Muqdisho. Shirweynaha mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inuu si toos uga furmayo magaalada Muqdisho. Waxaa haatan gaaray qaar ka mid a mas-uuliyiinta, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Kulan weyne mucaaradka ayaana la tilmaamaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho, halka xoog aynu helnayn ay sheegayso in magaalada Nairobi uu soo gaarayo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isaga iyo sidoo kale kudlo kale oo mucaaradka iyaguna shir uga furmi doono magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maxaa xilligani keenay mucaaradku inay kala jabaan? Kala jabkooda xilligani ma ka faa'iidaysanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan? Maxayse xilligani u dhimi kartaa qorshahooda xilligani mucaarada dowladda Soomaaliya? Diiradda ayaan saari doonaa, iga degdegin, soo dhawaad. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay maamulada xilligan isaga la jifada, isagoo carabka ku dhuftay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inaysan xilligani wax weyne abuurnayn, xaalada xilligani dhib badanna aysan jirin, wax weyna xilligani aysan ku maqnayn, ayna imaan doonaan madasha wadatashiga qaran. Firdhiye ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono keenidda madasha wadatashiga qaran maamuladaasi. Firdhiye ayaana si toosa u sheegay inay imaanayaan madasha iyo sidoo kale taasi inay tahay miduu xilligan isagu doonayo inuu waqti badan ku bixiyo. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay Firdhiye mid si weyn xilligan uga keentay wadoon xilligani siyaasadeed oo adag oo galay oo xilligani Firdhiye uu ogaaday. Firdhiye maalmo kahor waxuu qaybi ka noqday warqad dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland lagu go'aamiyey in la dhiso Jubbaland horleh, in la burburiyo Jubbalanta kale, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya in loo diro duulaan xoogganna lagu qaado Jubbaland, maamul Jubbalandna laga galab yagaleelo maamulka xilligani ka jira magaalada Kismaayo. Arrinta Firdhiye kama hadlin mana diidin, waxaana la tilmaamay inuu qeyb weyni ka ahaa. Balse xilligani oo la tilmaamayo Firdhiye in maalmihii ugu dambeeyey culaysyo kala duwan uu kaga yimid qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC Khaatumo oo runta u sheegay Firdhiye waxa uu ku hayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Xasan iyo Xamse waxyaabaha xilligani ay gadaale ka riixayaan Firdhiyan uu qaybti ka yahay inay tahay arrin aan sax ahayn. Firdhiye in laga doonayo dhammaanba arrimahaasi inuu xilligani si weyn uga waantoobo. Waxyaabaha sida weyn la tilmaamay in Firdhiye xilligani sida weyn isugu hayaan isaga iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inay qayb weyni ka tahay arrinta la xiriirta gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland oo xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku darto maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale duulaanka xilligani Jubbaland ee SSC ay qaybi ka noqotay. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin qaladaadka maalmihii ugu dambeeyey Firdhiye uu si weyn u dhex muquuranayay. Balse Firdhiye ayaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn waa ugu baryay iyo sidoo kale culayso iyo sidoo kale caqligelin xoogan oo xilligani uga timid garaadada deegaanada SSC inay dantu ku qasabtay Firdhiye inuu ka laabto qorshayaashiisii iyo sidoo kale xilligan inuu garowsado inuu si weyn xilligan u baadigobo maamuladii ay mataano ahaayeen. Firdhiye isagaa xilligani baahi badan u qaba Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, madalo kala duwan ayay kusoo difaaceen. Maanta isagaa ah maamul carduna, sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland inay garbaha saartaan iyo sidoo kalena dhabar ka marsadaan intaba ay tahay mid iyaguna ku qasban yihiin, isaguna wax weyn arrintaas wax kaga qaban karo, waxna ay u tari karto maamulka SSC Khaatumo ee cardudankaay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale dhan kasta intaba iyo maamul ahaan intaba waa ugu xoog badan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse waxaa la tilmaamay dhowaan markii uu qaybi ka noqday Firdhiye warqadii uu ku siixnaa ay sheegaysay in Jubbaland la burburiyey iyo sidoo kale Jubbaland horle in la dhiso iyo sidoo kale dhaleecayn Puntland ka mid ah intaba waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn u muuqatay Firdhiye inay weli hayso inuu si weyn ula daaladhacayo tillaabooyinka cusub ee siyaasadda ee xilligani saaxadeeda uu ku cusub yahay, waana waxyaabaha sida weyn loogu isbixiyey. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay garaadada deegaanada SSC culayso kala duwan ay Firdhiye saareen, xaqiiqadan ay u sheegeen una sheegeen xilligani waxa uu ka shaqaynayay inay tahay mid u baahan inuu dib u dhigo Firdhiye iyo sidoo kale inuu ka fogaado waxyaabaha qaar haatan inay muuqato Firdhiye inuu hurdadii ka toosay iyo sidoo kale waxyaaba badan inuu ka fogaaday. Balse waxaa la tilmaamaya hadalka xilligani ah aniga keenaya maamuladaasi jifadayda ma muuqato xilligani, mana ahaan sida xilligani ay tilmaamaya dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligani u falanqeeya.
Miduu Firdhiye si weyn ugu dhiiran karo. Mana jirto xilligani weji iyo sidoo kale qorshe intaba Firdhiye iyo xiriir toos uu leeyahay sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe labadaba. Waa la tilmaamayaa maadaama aysan jirin xilligani xiriir toos uu la leeyahay, kalsooni ka dhacaysa labadaasi maamul, muddooyinkii ugu dambeysana maamuladaasi duulaana Villa Soomaaliya af iyo adin intaba inuu qaybi ka noqday, la tilmaamaya inaysan jirin kalsooni xilligan ay ku qabi karaan. Balse Firdhiye ayaa la tilmaamaya hadalkani dhanka kale inay ku fasireen qaar ka mid ah meelgarad iyo sidoo kale aqoonyahan inay tahay miduu Villa Soomaaliya ku raaligelinayo, sidoo kale Firdhiye weli inuu u dabaal joogteynayo helidda dhammaystir aqoonsi ee maamulkiisa, walow Villa Soomaaliya weli kor ay u hayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana la tilmaamaya xilligani inuu Firdhiye ku cadaadinayo inuu qayb weyne ka qaato duulaan qaawan oo la doonayo in lagu qaado Puntland, laga weeraro ee dhanka iyo sidoo kale SSC iyo sidoo kale dhanka Galmudug labadaba. Arrintan ayaana la tilmaamaya in Firdhiye si weyn looga digay garaadada, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin rugcadda kana soo jeeda deegaanada SSC uga digeen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo arrintaasi inuusan marnaba qaybe ka noqonin. Haddii uu qaybe ka noqdana ay noqonayso cawaaqib xun iyo sidoo kale fashil uu kala kulmi doono Firdhiye, si weynna usoo gabagabayn doonto waayihiisa siyaasadeed. Waxaa la tilmaamayaa xilligani Firdhiya dalka kasoo yeeray in qaar ka mid a dadka xilligani sida weyn Firdhiya uga agdhow ku sheegayaan inay tahay Firdhiya inuu doonayo inuu qaato door nabadeed oo u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Balse arrintan ayaa la tilmaamaya inaysan Firdhiya xilligan u muuqanin mid u sahlan, maadaama la tilmaamayo Firdhiya inay xilligani muuqanayso arrintaasi ku dhiirashadeeda iyo sidoo kale kala dhicinteeda iyo qorsheeda xilligan inay taamida marnaba u fududayn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha xilligani siyaasadda si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya Firdhiya maanta inay muuqato inuu isagu galaangal kala duwan ugu jiro aqoonsi dhammaystiran oo maamulkiisa uga helo Villa Soomaaliya, walow Xasan iyo sidoo kale Xamse iyaguna la tilmaamaya inay si weyn ugu gaadayaan inay SSC Khaatumo si weyn u biyogeliyaan, iyo sidoo kale Xasan in la tilmaamo inuusan xilligani marnaba daacada si weyn uga ahayn dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale inay jiraan dhagarro waaweyn oo si weyn uga shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwa oo la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa xilligani marnabo aan dhankiisa daacadi ka ahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Qodobka halka haddii aan kaga gudba, daawadayaal, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya ayaa noqonaya magaalada Muqdisho, gaaran garoonka Aadan Cadde waxaa ka degay si weyne la tilmaamaya in mashquul xoogan uga jiro, saacadba saacadda ka dambaysana kasoo caga dhiganayso diyaaradaha xilligani sida mas-uuliyiinta mucaaradka. Muqdisho waxaa si toos u gaaray ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale, qaar kale oo ahaa kuwa xilligani si weyn iyagana xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey dalka, dalkana kasoo noqday ra-iisul wasaareyaal ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in haatan kala jab xoogan mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ku dhacay. Xoge ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore, Saacid ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare hore, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaare hore, Shariif Xasan guddoomiye hore ee baarlamaan, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi haatan ah xildhibaan, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo sidoo kale xubno kale inay iyagu doonayaan in xubnahaasi ay noqdaan kuwa si weyn xilligan iyagu kulamada uga qabsada magaalada Muqdisho, halka ka abaabula mucaarad aad u hubaysan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyana uu kusoo wajahan yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa la tilmaamaya Farmaajo isaguna inuu xilligani si weyn uga soo dhaqaaqi doono dalka iyo sidoo kale Qatar, kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Farmaajo ayaa la tilmaamaya Kenya inuu wado qorshe inuu si weyn ugu karkariyo, halka mucaarad aad u xoogan uga haatana soo dhacaya sheegaya in Farmaajo, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe aad isugu soo dhowaanayaan. Rajada ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn usoo ifbaxday. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Nairobi maalmaha soo socda, marka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ay kasoo laabtaan Imaaraadka Carabta, in Nairobi ay ka furmi doonaan kulamo waaweyn oo halkaas ay ku yeelan doonaan mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybtooda dalka Kenya. Khudladda waxaa hogaamin doona madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, waxaa qaybi ka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Professor Cabdulle Cali Gaas ra-iisul wasaare hore, Cabdiraxmaan Caynte siyaasi hore iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir Cabdille. Xubnaha ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan iyaguna kuwo khudladooda si toosa uga daafuri doona magaalada Nairobi, halka ayaana la tilmaamaya inay kusoo bandhigi doonaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay kor usii qaadayso sida xilligan Imaaraadka Carabta u doorbidaya in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu noqdo xilligani musharaxay doonayaan doorashada 2026 inay u adeegsadaan gudaha Soomaaliya. Qorshe ayaana la tilmaamaya inuu yahay midka xilligani biyo kama dhibcaanka, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ayaana la tilmaamaya inay xilligani iyagu kala wataan laba musharax oo aad u xoogan, balse waxaa la tilmaamaya in arrintani si weyn xogteeda loo ogaan doono maalinta kulamada ee sida tooskaahi.
Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uga bilowdaan magaalada Dubay iyo sidoo kale soo laabashadooda magaalada Nairobi. Maalinta Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku soo laabtaan magaalada Nairobi, haddii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka soo dhaqaaqo dalka Qatar una yimaado magaalada Nairobi, waxaa xogtaasi biyo kama dhibcaan ay tahay inuu noqonayo ninka xilligan ay taageerayaan Axmed Madoobe, sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, iyo sidoo kale halkaa in lagu karkarin doono kudlo aad u xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Midda xilligan cabsida weyne ku haysa Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay tahay midda ay ka dhex muuqanayaan Siciid Deni, Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoona Villa Soomaaliya si weyn u ogsoon xubnaha xilligani ku aragsan qaanada weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka midka yihiin Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen inay weli si weyn ula xiriirayaan madaxweynihii sagaalaad iyo sidoo kalena aysan ka agfogeen haddii arkaan musharaxnimada Farmaajo oo xoogeysanaysana ay laga marmaanta halkaas inay si toos ugu biiraan. Inta ayaanu ku samaraya baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.